Raggan siyaasiyiinta isku sheegaya ee damaca leh waa laynoo tashado. Ragga cadowgeenu maalin iyo habeen way shirayaan, adduunkay la shirayaan, waxay la shirayaan waddamada jaarka ah, xumaanteena iyo sidaynoo baabin lahaa bay ka shirayaan. Innaguna laba isku imanayso le war maxaynu yeelnaa, waa layna hayaae ma jirto. Marka waa kaa Maxamed Kaahin fadhiye, waar isugu kaayeen dee dadkeennu goyna, dadkeen waa dulminay wallahi, 34 sanaan dulminay oo wax alla wax u qaban aanay jirin, oon tacliin siinin, oon biyo siinin, oon nal siinin ayay maantana og aan joognaa. Ilaahay baan ku dhaariyay saan leenahay 100,000 baan ku foodinaa, 100,000 baan ku helaynaa oo dheeraada 100,000 ma jeebkaada ku guratay. Yaa waxaad ku hadashay horta. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badan ina siiyey ee la koobi kareen ayaa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, marka hore waxaan idin leeyahay dhammaan dadkiina ka soo qayb galo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan ku salaamaya. Waxaan aada iyo aad aan isna u hambalyeynayaa ninka dhalinyarta leh ee buugga qore baan aada iyo aad u hambalyeynayaa. Anigu Cabdilaahi Danjire Cabdilaahi in badan baan sheekaysanay, in badanoo buugga ku qorana waa horuu iigu sheegay. Markii u dambaysana bishan, bishii imika dhammaatee June 2deedii baan soo siyaartay. Uu xanuunsanayay, laakiin caqligiisuna uu dhammaa, aad iyo aad buu u fiicnaa. Ilahay waxaan barya Ilahay cimrigana iyo cibaado u dheereeyo, caafimaadna siiyo, intii kale bugtana siiyo. Walaalayaal, hadda raggii halkan soo taagay oo dhani jabkaynu bay ka sheekeynayeen, jabkeena waxaa u daraa ninkaan saaxiibka heene abtiga ee Cabdiraxmaan Cadami oo yidhi haliyeeyadeedii, war haliyeeyadeeda awowayaashii bay ahaayeen, inagu haliyey bayla inagu kaadin haliyaal xag kulahay dhimbiilaha dhacayo dhimbiilo. Maantana xadkeenu waa oog, waa oog. Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma wax lagu faanaa maantaan taagnaa. Sool iyo Sanaagna waa disputed area. Ya markaa maanta waxaynu ku faarnaa Cabdiraxmaano oo tidaahaa haliyeeyo haliyeeyo. Waxaan qabaa Cabdilaahi buugga intuu u fiican yahay, waxa fiicneed markii dalka la xoreeyey inuu inoo yimaado uu ifargaliyo aheedo. Hadduu wasiire khaarijeed oo noqon lahaa maanta intaa waa ka qurux badnaan lahayd, waa ka qurux. Raggaa aad tirinayseen, Axmed Xasan iyo raggii Axmed Jaamici booliiska ahaa iyo raggii rag ahaa ee dowladnimada soo arkay ee taariikhdana hayay, hadday maalintii aynu ku dhawaaqneen ka soo baxnay Soomaaliya midnimadeedii hadday hareera inaga geli lahaayeen, maanta Soomaaliya intaa waa ka qurux badnaan lahayd. Iyagoo wada asaasaqa bay noo imanayaan, ma ogtahay, qaarna meelahaas ugu dhimanaya. Markaasaan leenahay halyeey buu ahaayo, halyeey buu ahaa, halyeeyga muxuu war halyeey wax halwey waxa Cigaala qura hayleeyahay, Cigaal oo inoo yimi oo distoorka inoo qoray oo calanka inoo sameeyey oo baasaboorka inoo sameeyey oo ilaa maanta intaan ku rafanayna rafanayo. Kolba nin tuulo ka yimaade anaa waddanka xukumaya, hadda tuulu ka yimi weli shaqa buu qaban moogta. Shaqa nin tuulo ka yimi oo weligii dowladdii Soomaaliya xil ka soo qaban oo kule waxaan ahay wasiir baan ahay, esantii dowladnimo garan mayna, waan baabiina dhaqankeedii, waan baabiina. Anu waxaan leeyahay waar ta maanta ka hadla, ta maanta ka hadla, tii horaa ka hadline.
Ta maanta taagan maanta maalina ka liidanaa ma jirtee, hala isku yimaado. Raggan siyaasiyiinta isku sheegaya ee damaca lihi waa laynoo tashado. Ragga cadowgeenu maalin iyo habeen way shirayaan, adduunkay la shirayaan, waxay la shirayaan waddamada jaarka ah, xumaanteena iyo siday noo baabin lahaa bay ka shirayaan. Innaguna laba isku imanayso le war maxaynu yeelnaa, waa layna hayaae ma jirto. Marka waa kaa Maxamed Kaahin fadhiye, waar iskugu kaayeen oo dalkaas xil baa naga saarane, waxna weydiiya oo wax noo sheega. Adeer, saasaan iskula talinay, sidaas baan iskula talinay. Haddaynu isku iman oo inaynu qiimeyn waxayna haysta, cadowgeyna qiimeynin, keena gudaha qiimeynin, ka dibadda qiimaynin, aynu istaraatiijiyadii aan iskaga celihayn aynu wada develop garayn, dee dadkaynu goyna, dadkeen waa dulminay wallahi. 34 sanaynu dulminay oo wax alla wax u qaban aanay jirin, oon tacliin siinin, oon biyo siinin, oon nal siinin ayay maantana og aan joognaa. Ilaahay baan ku dhaariyay saan leenahay 100,000 baan ku foodinaa, 100,000 baan ku helaynaa oo dheeraada. 100,000 ma jeebkaada ku guratay? Yaa waxaad ku haysee? Waxaa ha laga daaya warka Cabdilaahi Deer Baleeg waa nin reer Awdala, wuu inaga wada caqli wanaagsan intii ka hadashay halkan ay saaq ahayd. Waar wanaag ka shaqeeyuu yidhi, oo wanaag ka shaqeeyuu yidhi, oo tala qabsada buu yidhi. Moogta marka adeer waxaan ku faanaa ma jirtee, aynu dadka maanta si loo daafici lahaa aynu isku nimaadno. Hadda istaraatiijiyad bay soo saareen ina Geeli iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh, laynaga hor imanaytay ku wada shaqayn lahaayeen ee inagaga shaqayn lahaayeen ayay soo saareen. Taateedii waa inuu soo saarna insha Allahu tacaala, oon isku nimaadna walaalayaal, oon dal ku daafacayna. Hadda ra'iisul wasaarihii Etoobiya interview bixiyey oo interviewgiisa warbixin uu bixiyo, wuxuu yidhi anagu marna midnimada federal Soomaaliya khatar gelin mayna buu yidhi. Intii bay la cabaadayaan, waa inagu ma federal Soomaaliya ka mid nahay innaga? Somaliland balayna yidhaaheen. Somaliland uma jeeda, Soomaaliya u jeedaa, Soomaaliya Xamar buu jeedaa ayuu yidhi. Anagu iminka taasaan leenahay, waxaan leenahay waxba ha faragelinin dowladdaa fayd iyadaba iska saaqidaye, waxba ha faragelinin. MAU dina way soconaysaa insha Allahu tacaala. Ka MAU ka yimaada reer Somalilandna waa Xasan Sheekh ogaada, waa Geele ogaada. Waxba yaan shaar Somaliland laynoo xidhan, yaa laynoo xidhan shaar Somaliland, hoostana ayna ka noqonin, yaanay kicin, yaanay kicin, way kacaysaa insha Allahu tacaala. Ictiraafkuna way imanayaa, waxaana way imanayaa. Dhalinyaro iyaan tacabkiin lagu ciyaarin. Annagaa tacabki annagaa laga ciyaar mustaqbalkii iyo 14 jir baan ahaa maalintii Soomaaliya iyo Soomaaliya isku daray. Waniga maantana ilaa maanta qaxootiga dadkeeda yihiin. Yaan mustaqbalka laydinka ciyaari walaale oo qabyaalada idinku kaxaysan. Nin wasiir doonaya yaan idin kaxaysan weligeene. Mustaqbal ma biyuu ku siiya, ma tacliim buu ku siinaya? Marka shan wasiir uu siiyo Isxaaqa maxaa ku haysataa? Waxba kuma haysataa. Markaa yeela, tacliim baa u baahan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.